Midun baanu idinku dardaaraynaa haddii aanu nahay maamulkii degmada. Waxaanu doonaynaa hadalka halkan laga sheegayaa, waxaanu nidhi waa xorriyatul qowl baynu nidhi, qofku si xor ayuu sheegayaa hadalkiisa oo cid control mayso. Laakiin ta ugu muhiimsanee marnaaba aanaan wax ka yeelin waxa weeye nabadgelyada cidda wax yeelaysa. Ilaahu muu suldaan noqdo, muu wasiir noqdo, xaggaa xoogaa haluga soo qadimay madaxtooyada, miyuu noqdo agaasime, miyuu noqdo xildhibaan, miyuu noqdo meeyer, miyuu noqdo mas-uul, cidduu doonaha noqdee, sharciga waa loo siman yahay. Cid kasta oo ku dhawaaqday hadal nabadgelyada waxyeelaya iyo jiritaanka Somaliland, waxa weeye meel baan ugu soo wada jeedsanaa. Iminkana waxaan doonaya halkii inaynu kasii wadno wixii dhaliila iyo wixii warbixina iyo wixii su'aalaa halkaa in la naga weydiyo. Xataa aniga un yaan igu koobnaanin, xildhibaanada laftigooda maanta qaar baalka soo fadhiya in la soo fadhiyo tiifiyada oo la idhahdo maxaanu idin soo dooranay, ma idinkaa khaldan mise meeyarkaa khaldan? Wuxuu baan maqlaynaa hadalla taagtaagay. Taa laftigeeda waa mid in la sasaxo baahan. Salaadiinta dee ameen dhexdeeda fadhiyaan, sudaandhawel halkan u fadhiyaay, iyaga laftiga waa idin diyaar oo dee waa maanta way naga gacan fuduyi ma maanaya. Iyagaaba xagga siyaasadda xagga uga jirjeedhaa maanta wax ka weydiiya gobolka waa ka damqanayaanoo iyagaaba naga horreeya maanta. Kaalinta siyaasiyiinta buuxiya ugu mahadnaqaynaa. Dhaqankiina way kabeen, khayr Allah siiyo. Annagu kulley wax kastoo aan dareenno inay nagu adag tahay, ama xagga masaajidadaan u oradnaa ama xagga salaadiinta. Beryo hore maamulka laguma arki jirin masaajidada inay ka hadlaan, laakiin dadku si khaldan bay u fahamsan yihiin halkaasi. Waajib bayna tahay in masaajidka laga hadlo. Xildhibaan Saciid maanta dhow waan wada joognay, kamana hadale, laakiin jimcaha dambaan u dhigana haddii la idhaahdo masaajidka inaanu ka hadalno weygii wixii soo dhacay oo dhan inaanu bulshada aan mas-uulka ka nahay inaanu halkaa uga sheegno. Qaar baa ku odhanaya waar maamulka masaajiduma ba imanayaane, maxaa meesha ma hanuuni baa laga dhigay? Hanuuni maa sala calee, waa wixii waajib ku ahaa in xataa dadka la toosiyo meelaha ay khaladka ka fahamsan yihiin inaan toosino wax waajib. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.